Maxamuud, maanta waxaan inoo hayaa dee barnaamijka aan horta idin xasuusiya intiini aan hore ula socon, barnaamij ila taliya oo bejkan ka socon jiray oo aan muuqaalkayga la arki jirin baad in badan daawateen, in badan ku taxnaydeen. Muddo dhowr bileeda hakad buu galay, saan hore idinku sheegay. Barnaamijkii isagoo life dib soo noqday. Sheekadii waxaan idinku akhrin doonaa si life ama waxaan idin dhegaysatiin doonaa si life, kadibna waxaad uga qayb qaadan doontaan si life. Sheekada waa wada life maanta. Marka sheekada markii hore shalay oo kale waxaan ka akhriyay mobeelka, laakiin maanta iyadoo cadaan ku hayaa mobeelka. Waxaana doonayaa inaan marka hore sheekada wada dhegeysataan. Marka kabacdi shalay dhowr jeer ba waxa laygu yiri dee lamaanu socone, noo akhri, noogu celi, noogu celi dhowr mar. Marka maanta waan isla keen sugayaa inta ku celcelin lahaa. Sacaad Maxamed awar maya maan bedeline. Sheekadan doonaya marka inaan marka hore aad dhegaysataan, kabacdina aad wixii tala gudbisaan. Sheekada waa tan iyadoo coda baan rabaa inaan shido. Qofkana magaciisa iyo telefonkiisa waa khalad inaan muujiyo, so waxaan rabaa keliya cod laysoo duubay inuu yahay inaad dalka ka aragtaan. Codkaas laysoo duubay weeye. Maadaba qoraalka qof kasta uusan ka gaadhsiin karin, qofkii codka soo duubi karana aad buu fiican yahay. Qofkii qoraal ahaan usoo dirayana halkan aan ka akhriyaya sidii shalay baan u akhriyayay. Marka maanta waxaan doonayaa inaan cod ka daaro, aan wada dhegaysano, walaalkiin aynu la wada talino dhammaanteen. Waa mahadsan tahay Sacaad Maxamed, aad baan kuu salaamaya qurxeey. Baarqab ga baarqab soo dhowow. Baarqab gel baarqab baad ka wadaa baan u malaynayaa ga'daase. Cabdifataax haba soo dhowow adigana. Nimco Kamila, waan kaa qaaday sharafay, aad baan kaaga qaaday. Inta mobile ku jeeda soo salaanta, qoraalkaaga kor buu sii gelayaa. Binu Maxamuud iyo Eagle Jaamac, soo dhawaada dhammaantiin. Eagle shalay waa wada joognayba oo barnaamijkii shalay oo igala qayb qaadanaya in badan oo commentiga ka mid ah. Aad baan ku salaamay. Farxiyo Bashiir, waan kaa qaaday. Salaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kalena waan ku salaamayaa. Sheekada hadda waan shidayaa, waynuna dhegaysanaynaa. Diyaar ma u nahay mise cabaar bayna sugnaa? Okay, hadda sheekadaanu waan inoo daarayaa, waynu wada dhegaysanaynaa, kabacdina halkaasaynu kasii wadi doonaa. 7 minute baan leenahay. Hello, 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 hello.
Maqashid?
Haddaan ku maqlayaa.
Waa ku maqlaa.
Haddaan ku maqlayaa.
Seelaya.
Sidee la yahay? Waa la fiican yahay. Barnaamijkii La Taliya online baad ku jirtaa, laakiin waad kasoo hordhacday. Weli sheekadii ma aanan soo gudbin. Sheekada dhegeyso, markaad maqasho kabacdi baad ka qayb qaadan doontaa insha Allah.
Problem ahaa in layla xaliyaa rabaa.
Maxaad rabtaa?
Problem haya ila xaliyaa rabaa, marka sheekadan dhegeysanaya markaasaa soo qabanaya.
Okay, maanta tanaynu ku jirnaa, taada waad soo qoran kartaa. Marka wixii marka ka dambeeya maanta soo dir, ama cod ku soo dir ama qoraal ku soo dir, kabacdina sida tanoo kale aynu soo gudbin doonaa insha Allah.
Malay waxay ku maan ku sheegay muduga ah aniga. Waxaan maqlay.
Ma haddaad rabto inaad soo dayso markaa?
Dee sheekadaan rabaa dadka inaan caada la wadaago.
Okay. Marka sheekada tan la soco.
Laakiin barnaamijka ma qaseyno.
Maya, sheekadan la soco.
Tanaan la soconaynaa.
Okay, sheekadan marka hore la soco. Markay dhammaato sheekadani, haddii aynu waqti u helo, taada gadaal baynu ka dhiganaynaa, because hadda dadka waxay sugayaan sheekadii hore aynu la soo galnay. Aadna waad u mahadsan tahay. Reer mudugnimadaada iyo indhadayga aad rabto, yacni inaad dadka dhexdeeda wax walba ka sheegatana, aad baan ugu faraxsanahay oona soo dhaweynayaa.
Ay.
Ay, waad mahadsan tahay. Reer mudugga dadka mika indha adag yihiin taama la isku raacay. Aan haddaba dadka waa telefonkii durba way soo diran iyadaanba sheekadii loo daarin. Marka hadda sheekadaan inoo shidayaa, waynu wada dhegeysanaynaa dhammaantayo. Inaad maqlaysaan soo taaga farta haddii aad codka si fiican u maqashaan, waa okay. Markaynu wada dhegeysanana wixii talaabaynu siin doonaa. Commentiga haddii aad ka gaadho kasoo waad kasoo commenti garayn kartaa. Haddaad qora call kasoo gaadhana waad soo wici kartaa. Haddii aad kusoo waanin karto WhatsApp, Viber ama telefon caadiya ama commentiga caadiga, dhammaan way ku furan yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaan asxaabta ku jirta ee barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Waxaan inaga codsanayaa inaad sii share garaysaan si walaalkeen talooyin kala duwan oo fara badan uu helo. Inta aanan sheekadiisa soo gudbin ayaan jeclahay weliba inaad dhammaantiin wada share garaysaan. Sidaa awgeed dadku waxa ay siin doonaan maskaxa la isu geeya, waxaa kasoo baxa guul baa ka dhalata. Marka dadkaas markay isu wada geeyaan maskaxahooda, wuu kala dhex bixi doonaa wixii fikiro wanaagsan oo markaasi anfici karaya. Marka hadda sheekadii baan inoo daarayaa, idinkana sheerta ilaawina. Bismillah, waa tan sheekadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saraaxa walaashay qaaliga, horta afka Soomaaliga, lahjada Soomaali, qoritaanka saraaxa way adag tahay, laakiin saraaxa yani dabcan ruux hadduu Qur'aanku barto oo Carabiga uu barto, yani intii yani dabcan Soomaali ha noqdo, English ha noqdo.
Waan codkan marka hore soo shiday ma aha codkii u baahnaa talada, sorry.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, horta waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada qaaliga ah. Ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan horta waan salaamayaa walaashay qaaliga ah. Waxaan joogaa waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku dhashay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku barbaaray waddanka Sacuudi Carabiya. Walaashayay, hooyo iyo aabe ayaan wax isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa inan ajaanib ah masena gabar ajaanib ah ayay rabaan inay ii guuriyaan. Anigana waan ka diidanahay oo gabar Soomaaliyeed oo joogto lagama yaabo inaan guursado, gabar ajaanibka ah ayaan leeyahay. Marka walaalayaal,
Please, qofka soo wacayow, inta ay ka dhammaanayso sheekada aynu dhegaysanayno u yara kaadi, sheekada dhuuxoo dhegayso, marka kabacdina isku day inaad
rabaan inay ii guuriyaan. Anigana waan ka diidanahay oo gabar Soomaaliyeed oo joogto lagama yaabo inaan guursado, gabar ajaanib kale ah ayaan leeyahay. Marka walaalayaal, inaad
Fadlan qofka taleefanka soo diraya, halkan igala socotaa kolleyba, waxaan kaa codsanayaa inaadan taleefanka soo dirin inta ay ka dhammaanayso sheekada.
Talisaan baan jeclahay adiga iyo asxaabtaada walaashay qaaliga ah oo beejkaaga ku xidhan. Tan labaadna waxaan rabaa inaan wadankii hooyo aan u dhunto, maadaama la yidhi hawaar iyo duco mid qaado bidhaanteeda haddii la waayo, wadankii hooyo aan u dhunto, maadaama ay tahay hooyo Yaman, maadaama uu yahay aabbo Soomaali. Wixii ila dhasheen ay ajaanibka ka guursadeen, gabar iyo wiilba ha noqdaan, ajaanib bay ka guursadeen. Ani bis ayaa ka haray. Anigana maanta waxaa laigu yiri inaad guursato inantaas ayaan rabaa, maadaama ay tahay hooyo ajaanib. Anna waan ka diidanahay, magacii Soomaaliyeed baa meesha yaa ka dhumayo oo yaa burburayo, maadaama haddaan aniga aan guursado, waxay noqonaysaa wixii iga yarna, wiil iyo gabar baa iga yar, inay ka guursanayaan ajaanib. Ee kadib magaciisuma wixii aniga aan dhalay iyo wixii walaalayaalkayga ay dhalaan ay noqonayaan dadka ajaanibta kala ah. Marka magacii Soomaaliyeedba meesha ku harayo. Marka anigana waxaan jeclahay gabar Soomaaliyeed oo joogto inaana guursanin gabar ajaanib ah. Marka walaalayaal, ila soo taliya. Duco iyo habaar mid qaadaa laleeyahay. Ma ducodaan qaataa meh, ma habaarkaan qaataa meh? Saraaxa ma waddankan dhun ka dhunta? Aniga hadda tala ahaan waxaan isiri, walaalayaal, inaan waddankan ka dhunto, waddankayga hooyo inaan aado ayaan jeclahay. Marka ila soo taliya walaalayaal, ila soo taliya idinkoo mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan. Ila soo taliya saraaxa. Waxaan jeclahay inaad ila soo talin doontaan walaalayaal. Waana idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaamka muslimka saraaxa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynaya.
Waa iska dhacda mararka qaarkood waalidku inay ubadkooda ay ku qasbaan qof uusan raalli ka ahayn. Runtiina waxyaabo aada ugu badan in Soomaalida. Marka waalidku inay iyagoo wanaag la jecel ilmahooda oo wax wanaagsan la doonayaba, wax badan oo ilmihii uu diidan yahay, ubadkoodii uu diidan yahay, dhacda in badan in lagu dirqiyo oo lagu qasbo. Marka sheekada kule waad wada socoteen, wixii tala ana waynu guda gelaynaa. Commentiga hadda ugu batay sidaa awgeed. Sheekada dhegeysananayo dhan waad wadeen. Nin habaaran ma harsado, ducada qaado. Okay, saasaa la yidhi.
So it's your friend's birthday. How do you find the perfect
Abaayo, please codka hal mar noogu soo celi. Okay. Cali Xasan Farey, mahadsanid, waad sheekaraysay. Ducada iyo gabadha ajaanibka qaado.
Hawadi dabayshiyo qadka duule eegada maraya.
Hello. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijkii Ila Tahay, dadkuna oo dhegeysanayaan. Maxaad kula talinaysaa walaalkeen?
Waxaan ugu talin lahaa anigu inuu dee kulley ducada ka qaato, dee waalidka u maqlo. Wax kasta Waalidkaa ka muhiimsan.
Waalidka u maqlo. Haye.
Intaasaan kula talin lahaa, dee wax kasta waalidkaa ka muhiimsan. Marka waxaan oran lahaa waalidkaaga maqal.
Ducadiisa qaado.
Haa, kulley dee haddii aan jacayl jirin dee wuu iska dhamaanayaa kulley, iyaga unka u madax buuxi.
Waa mahadsan tahay walaal.
Yalladayaaye hawadi dabayshiyo qadka duule eegada maraya yalladayaaye ohiya hohe ohiya hohe ohiya hohe Hoge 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 adu iyo oyo lama qabare. Dhibtani haysa, dhibtani haysa, dhibtani haysa, dhibtani haysa, admaanilaawi, admaanilaawi, admaanilaawi.
Musaaxmed iyo Luis iyo dhammaan dadka hadda soo biiray waan idin soo dhaweynayaa. Maxamuud Barre madaxa laxanka saaray.
Hadibada naftayde way horiga sidiisa la habaabinaayo way la hadlayaaye. Hadimada naftayde way horiga.
Okay. Waxaan akhriyay intii hadda ay heestu baxaysay commentigiina. Dadka waxay u badan yihiin wiilku ducada ha qaato. De kolley waalidku inta badan marka waalid ilmahooda ay wax u sheegaan oo wixii diido, waxa ugu horreeyay oo la hordhigaa waa duciye habaar mid dooro. Taasoo runtii aniga kolley waalid Soomaaliyeed aan kala talin lahaa inaysan ilmahooda habaar iyo duco hordhigin. Waayo qofkii isagoo qalbigiisa Ilaahay ogyahay buu wuxuu isleeyahay ma waalidkaaga habaarkiisa qaadan karaysaa? Markaasuu wuxuu ku dhacayaa wax walba oo qofkii uusan raalli ka ahayn. Koley aniga ma doonayo dhinaca diinta inaan galo, waxaadan aqoon badan u lahayn inaad gasho waa laga fiican yahay, khaasatan diinta. Laakiin xilliga asxaabta waxaa jirtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadh baa u timid. Gabadh waxay tiri: "Aabahay nin buu igu qasbaya, ninkan aniga ma rabo. Sida awgeed ma warka aabahay baa khasab igu ah inaan qaato ninka aanan doonayn inaan raaco, mise maadaama aan aniga ninka rabin aabahay oo ku gacan sayri karaayo waxaan idhahdaa anigu ma doonayo?" Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aabaha haddii aadan qofka adigu raalli ka ahayn amarkiisa ma qaadanaysid, markaas oo kale waad diidi kartaa." Marka koley habaarka Soomaalida aad bu u yacni waalidka Soomaalida ah ubadkooda inay habaaraan wax wanaagsan maaha, waayo ducada iyo habaarka midna man dhul dhaco. Waalidkaaga hadday ku habaaraan iyo hadday kuu duceeyaan labadaba wuu kacaa. Marka ubadkaaga intaad habaari lahayd waxaa ka habboon inaad u ducayso, waxaad adiga aad doonayso inaad kula taliso, hadduu diido inaadan habaarin. Taasoo horta waa midaan waalidka usoo jeedinayo. Wiilka dad badan ba waxay codsanayaan in loogu celiyo mar codkiisa oo ay dib u dhegaystaan. Sida awgeed hal mar baan doonaya inaan codkii wiilka dib ugu celiyo, kabacdina commentiyada ayaan mar dib u akhrin doonaa, kabacdina waynu sii socon doonaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, horta waan ku salaamay adiga iyo asxaabtaada qaaliga ah ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Horta waan salaamayaa walaashay qaaliga ah. Waxaan joogaa waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku dhashay waddanka Sacuudi Carabiya, waxaan ku barbaaray waddanka Sacuudi Carabiya. Walaashayay, hooyo iyo aabe ayaan wax isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa inan ajaanib ah, masale gabar ajaanib ah ayay rabaan inay ii guuriyaan. Anigana waan ka diidanahay oo gabar Soomaaliyeed oo joogto lagama yaabo inaan guursado, gabar ajaanib kale ah ayaan leeyahay. Marka walaalayaal, inaad ila talisaan baan jeclahay, adiga iyo asxaabtaada walaashay qaaliga ah oo beejkaaga ku xidhan. Tan labaadna waxaan rabaa inaan wadankii hooyo aan u dhunto, maadaama la yidhi hawaar iyo duco mid qaado, bidhaanteeda haddii la waayo Ee waddankii hooyo aan u dhuunto, maadaama ay tahay hooyo Yaman, maadaama uu yahay aabbo Soomaali, wixii ila dhasheen ay ajaanibka ka guursadeen, gabar iyo wiilba ha noqdaan, ajaanib bay ka guursadeen. Ani bes ayaa ka haray. Anigana maanta waxaa la igu yiri inaad guursato inantaas ayaan raba, maadaama ay tahay hooyo ajaanib. Anna waan ka diidanahay, magacii Soomaaliyeed baa meesha yaa ka dhumayo oo yaa burburayo, maadaama haddaan aniga aan ka guursado waxay noqonaysaa wixii iga yarna, wiil iyo gabar baa iga yar, inay ka guursanayaan ajaanib. Ee kadib magacii Sooma wixii aniga aan dhalay iyo wixii walaalayaalkay ay dhalaan ay noqonayaan dadka ajaanibta kala ah. Marka magacii Soomaaliyeed baa meesha ku harayo. Marka anigana waxaan jeclahay gabar Soomaaliyeed joogto inaana guursanin gabar ajaanib ah. Marka walaalayaal, ila soo taliya. Duco iyo habaar mid qaadaa la leeyahay. Ma ducodaan qaataa, ma habaarkaan qaataa, ma saraaxa ma waddankan dhun ka dhunta? Aniga hadda tala ahaan waxaan isiri, walaalayaal, inaan waddankan ka dhunto, waddankayga hooyo inaan aado ayaan jeclahay. Marka ila soo taliya walaalayaal, ila soo taliya idinkoo mahadsan, aad iyo aad aad u mahadsan. Ila soo taliya saraaxa. Waxaan jeclahay inaad ila soo talin doontaan walaalayaal. Waana idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaanta muslimka saraaxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeynaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa codkii wiilka inaga dalbanayay talada oo mar labaad, markii labaad aan daaray, dad soo codsaday awgeed in mar kale loogu celiyo codka oo markii hore uu dhaafay, maadaama markii hore taleefanana ay soo dhacayeen oo ay jarjarayeen. Marka commentiga dadka inaan hal mar akhriyo, dul maro intii aan ka gaadho, kale ma wada akhrin karo, commentiyadu way badan yihiin, ayaan isku dayayaa. Marka qofka ugu horreeya wuxuu yiri: ducada iyo gabadha ajaanibka ah isku qaado intii aad habaar iyo naag la'aan kugu dhici lahayd. Khasab maaha marka inay naag la'aan kole haddii uu qaadan waayo tan luna rabin. Waalidka ducadiisa waa muhiim, laakiin haddana qof aanad rabin ma guursan kartid. Astaqfirullah, astaqfirullah baa la dhahaa qofkaas. Cabdibaliil wuxuu yidhi: haddii aan huraynin walaalkaaga waxaa ku dhihi, walaalkayga waxaan ku dhihi lahaa hadalka waalidkaaga iska yeeshid. Haddii duca ama habaar ay tahay, ducada waalidka qaado. Xayaad Cali waxay tiri: Soomaaliyada ugu macaan, Soomaaliyada ugu macaan. Runtaa kow, ducada qaado, iyadaa ku anfacayso. Faadimo Yuusuf: walaal, ducada qaado oo talada waalidka aqbal, insha Allah wax walba waa ay ku hagaagayaani. Maxamed Xuseen, thank you soo qoray. Aniga waxaan dhihi, waa doctoresa Suhana Siman, aniga waxaan dhihi lahaa walaalkay, gabadha hadday muslim tahay guurso, waalidkaada ducadiisana qaado. Hooyo habaarkeeda meel ma gaaro. Maxamed Xuseen Cabdiwahaab wuxuu yidhi: Suleekha, YouTube channel ma leedahay? Haa, waan leeyahay. Taas waa su-aal khaas ah. Soomaaliyada ku adkayso, Soomaaliyada ku adkayso ayay dhahday Xayaad Cali. Reeqa Ruusiya: walaal, ducada qaado, waalidka waa lagu janno tagaa, adi waxaad rabtid ha u waayin waalidkaaga ducadooda. Ayaan Axmed waxay leedahay: waxaan kula talinayaa habaarka ma fiicno, laakiin hooyo iyo aabbo sow uga dhaadhicin lahaa dooqiisa ha isku dayo. Waxaad yani adigu rabto isku dayo inaad ka dhaadhiciso. Okay, Sahre Axmed: walaalo, ducada qaado, duco waalid waa darajo qaaliyahe. Farxiye Bashiir: walaal, waxaan kugula talin lahaa waalidka marka hore la hadal oo ka dhaadhici saad wax u rabto. Hadday adkaato oo wax isbedela waayaan, markaas anigu waxaan ku oran lahaa taladooda qaado oo farxadooda raadi. Waxay ila tahay waalidku meel xun kulama rabaan. Ducada qaado, Laakiin mid Soomaali ahna aroos waa laba isku darso kala leeyahay. Cali Xuseen Faray. Okay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan ka qaadnay hibaaq salaanta. Wacalaykum salaam. Maasha Allah. Commentiga intaas baan hadda ka gaadhaa. Xilkas Xasan Raage, aniga waxaan dhihi lahaa walaalkeen marka hore ha samro, ducada waalidka qaado, waalidkana iska maslax, insha Allah khayr ay ku dambeyn doontaa insha Allah. Waa rajaynaynaa. Waan ku salaamay walaashay. Walaalkay waxaan dhihi lahaa istiqaarayso, hooyana deji xaaladeeda, waanu ku ducaynaynaa walaalo, markaste adiga ducayso. Okay, walaal ducada qaado, waalidka waa muhiim, kama maarantid, soo hordegan. Okay, intaas ayaan kusoo koobayaa. Commentiyada way badan yihiin, kama wada gaari karo. Sidaas awgeed bal anigana wixii fikirkayga haddii aan ka dabageeyo, runtii dadka waxay u badan yihiin oo commentiga sidaan ka akhriyaya isku raaceen waalidka ducadiisa in la qaato, waana erey aad u wanaagsan. Ducada waalidka wax ka wanaagsan ma jiraan sidaan hore u sheegay, laakiin waalidku inay ubadkooda hordhigaan duco iyo habaar wax wanaagsan ma aha. Kolley wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajeynayaa inay Soomaalidu ka tanaasuli doonto, arrin wanaagsanna ma aha. Teeda kale, wiilka aniga codka uu soo duubay ka sokow waan wada hadalnay. Sheekada haddii aan markaa sii faahfaahiyo ama dadkii aan hore u maqlaan dib ugu celiyana, waxaa weeyaan wiilku waa wiil Soomaaliyeed, sidaad arkaysaa Soomaali buu ku hadlayay. Aabihii Soomaali weeyaan, hooyadiis waa Yeman. Sida awgeed ciyaar la dhashay intii ka waaweyneed gabdhaba waxaa lagu daray Yeman iyo Sacuudiyiin. Isagana hadda ayaa lagu darayaa gabadh. Marka wuxuu yidhi aniga maadaabaan Soomaali ahay, walaalahayga waaweynaa oo dhan aan arkay inay ajnabi lagu wada daray, aniga waxaan go'aan ku gaadhay inaanan ajnabi guursanin. Waalidkayguse waxay ila jecel inaan ajnabiga guursado, anigana waxaan doonayaa inaan Soomaalinimadaydu baabi'in, yacni Soomaaligii inuusan meeshii ka bixin, maadaama qofkii isagoo waddan qurbo jooga haddana qurbihii hadduu ka guursado ubadkii ay noqdaan mixed, dad iska dhala oo laba qowmiyadood iska dhaleen, laba ummadood, kabacdina waxay noqonaysaa ilmahaasi inay half Soomaali iyo half Carab ay noqdaan, meeshay markaa joogaana ay isxigsiiyaan, then way tirtirmaysa, Soomaalinimadiiba meesha ka baxaysa. Wiilka hadalkiisa saasuu u waday haddii aad fahanteen ama annaga markaan wada hadlaynay. Soomaalinimadaydan inay baaba'do ma doonayo. Sida awgeed baan aniga waalidkayga ugu sheegay, wayna diidan yihiin. Waxay leeyihiin anaga qofkaan kuusoo dooqna ee Carabta baan doonayna inaad guursato. Anigiina haddaan guursado sida walaalahayga kale intaan iska dhalo ubad labadii dhinaca baa waxaa meesha ka baxaysa Soomaalinimadii, anigana Soomaalinimadayda ayaan doonayaa inaan adkaysto. Marka habaar iyo duco kala qaaday ugu yiraahdeen. Markaan soo istaagay, anigu ma guursanaya gabadhan ajnabiga ah. Hadda wuxuu yidhi aniga qorshahaygu wuxuu yahay, sida codka ka muuqanaysay, inaan dalkii aado. Aniga waan ku taageersanahay fikirkaas. Duco iyo habaar yaa la habaaraya, yaase loo ducaynaya haddii wiilkii baan usan joogin? Aniga waxaan ku taageersanahay wiilka oo weliba ku ta'kiidinaya aan kula talinayaa isagana cidna u sheegin Soomaaliya inuu yimaado, waalidka uusan goynin xiriirkooda, yani wixii wanaaga oo aad ka ducaysanayso oo aad wanaag u samaynayso waalidkaaga waad u samayn kartaa, cidina kaama hor istaagi karto oo waa waalidka. Hase ahaatee waxda adigu doonayso markay noqoto waa inaad aado Soomaaliya, waayo haddii aad joogto ducadii habaarka baa meesha imanaya. Ducadii habaarka markay yimaadaana habaar ma qaadan karaysid, ducada qaadatay noqonaysa. Ducadii haddaad qaadatana waxay noqonaysaa gabadha ajnabiga hadaad diidanayd inaad guursato. Diid iyo dooq keliyana ma ahe, yacni wax mustaqbal foga ayaa meesha imanaya oo ah Soomaalinimadii inay meesha ka baxayso. Marka aniga waan ku taageersanahay walaalkay inuu aado Soomaaliya isagoon cidna u sheegin, ayaana weliba aniga ku ta'kiidinaya inuu Soomaaliya tago, kabacdi uu waalidkiisa lasoo hadlo, arrintiina uu u sheego sababta ku kaliftay inuu Soomaaliya yimaadana ay tahay diidanaan uu diidan yahay in dee lagu qasbo gabadh ajnabiya uusan raalli ka hayn oo uusan doonaynin. Marka kabacdina uu guursan karo xitaa gabar Soomaaliya hadduu Soomaaliya ku guursado, waalidku markaa ilmahooda ka fog uma malaynayo inay habaar u quuri doonaan. Waxaan kaloo aaminsanahay waalid inuu ubadkiisa marna habaaraynin. Waa lagu cabsiyaa duco, laba farood baa ku taagan ama duco mid habaar mid qabso in la yidhaahdo, laakiin waalid odhanaya waa ilmahayga wax xumi ha ku dhaceen ama jecel inay wax xun ilmihiisa kaga dhaca, inay ilmihiisa wax xun kaga dhacaan inuu jiro ma aaminsani. Sidaa awgeed kale aniga fikir ahaanteyda waxaan kula talinayaa walaalkay in uusan inuu go'aankii hore u qaatay oo ah inuu Soomaaliya aado, sidoo hadalkiisa inoogu sheegay, inuu uusan ka baaqan oo uu Soomaaliya aado. Qolooyinkiinana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kole qofkuna markuu waxyaabo badan uu isbarbar dhigo, wixii u wanaagsan isagunba garanaya. Qof walibana dhinac ayuu wax ka arkaa. Fikirka dadkuna isku meel marnaba isuguma yimaado. Hase ahaatee qofka lala talinayo markuu isbarbar dhigo maskaxaha kala duwan waxa ka soo maaxanaya, isaga inta ugu habboonee ka anfacaysa ayaa loo baahan yahay oo keliya inuu qaato. Horeysaan idinku sheegay, barnaamijka maanan doonayn inaan ku dheeraado, waxba sii maraya 35 daqiiqo. Sidaa awgeed walaalkeena waanu ducaynaynaa mar walba, hana ka hilmaamina ducada. Intiinii lasoo talisayna aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, intiina share garaysana aad baan idinkugu mahad celinayaa, intiina hadda kadib lasoo talin doontana aad baan idinkugu mahad celinayaa, intiinii la wadaagtay sidoo kale asxaabtooda kalena aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa inaad sii wadaagi doontaan dad kala duwan oo uu ka heli doono fikro kala duwan. Hal iyo labaan rabaa inaan intii commentiga iga dambeysay intaan anigu hadlayay aan in yar ka dabageeyo. Ani ahaan saan sheekada ka dhadhansaday, hooyo iyo aabbo waxa ay diidan yihiin inaad wadankii dib ugu laabato oo aad kusoo guursato, laakiin saaxiib, isku day inaad raadiso gabadh Soomaali ah oo kula joogto wadanka aad ku nooshahay oo hooyo iyo aabbo ag joogta, dareensiina inay gabdhaha Soomaaliyeed yihiin gabdhaha dunida ugu xushmadda iyo dabeecadda wanaagsan. Laakiin haddii ay weyso gabadh Soomaali ah oo wadankaad joogto kula joogto hooyo iyo aabbo, amarkooda yeel. Kolley hubaal aabe iyo hooyo wax kulama rabaan, keliya saan u fahmay inaad ka ag dhawaato oo dhib ku soo gaaro unbay diidan yihiin. Thanks, aad baad u mahadsan tahay Naani Sayid. Waana wax macquula hadalka aad ka dhawaajisay, waa suurtagal. Kole walaalkana wuu maqli doonaa ama waa uu akhrisan doonaa commentiga. Barnaamijka waxaan jeclahay inaan soo gebagabeeyo. Aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Okay. Waan idin salaamayaa.